Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkeena Maalmaha Dunida waxaynu kusoo qaadanaynaa wararka toddobaadka, khaasatan warbixin ku saabsan wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Naftali Bennett oo safar ku taga magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar. Ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfitaax Al Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen xiriirka dalka Masar iyo Israa'iiliyiinta iyo weliba arrinta Falastiin. Kulanka labada mas-uul ayaa imaanaya xilli uu hoos u dhacay xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, waa Masaarida iyo Israa'iiliyiinta, tan iyo sanadkii 1979-kii oo ahayd markii ay galeen heshiis nabadeed. Booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee dalka Masar ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare Israa'iiliya uu ku tago gudaha waddanka Masar tan iyo bilowgii sanadkii 2011-kii, muddo iminka laga joogo in ka badan 10 sano. Si kastaba ha haatee, kulanka labada mas-uul ayaa u muuqda mid saldhig u noqonaya xiriir cusub oo ka duwan xiriirkii dhowaanahan ay Israa'iiliyiintu la lahaayeen waddamada Gacanka Carbeed, xiriirkaas oo uu hoggaanka u hayay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, kulanka ay yeesheen madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfitaax Al Siisi iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Naftali Bennett ayaa imaanaya xilli ay xaaladdu kacsan tahay oo ay diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay duqeymo ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta, halka ciidamada Xamaas ee Falastiiniyiintuna ay gantaalla ku ganeen deegaanada ay Israa'iiliyiintu sida sharci darrada u degan yihiin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dowladda waddanka Maraykanku ay xiriir toosa iyo mid isbahaysiba ay la leedahay labada dhinac, waa Israa'iiliyiinta iyo Masaaride, oo ay dowladda Maraykanku kulankan uu uga dhigan yahay siday u arkaan mid qayb ka ah xoojinta xiriirka dowladda waddanka Maraykanka ay la leedahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda waddanka Maraykanku ay sanad walba taageero dhaqaalo siiso Masaarida iyo Israa'iiliyiinta, taageeradaas oo dowladda Maraykanka u fududaysa in Masaarida iyo Israa'iiliyiintu ay si wada jira uga shaqeeyaan arrimaha amniga ee saamaynta kula guud ahaan waddamada gobolka Bariga Dhexe. Hadba wixii ku soo kordha kulanka ay yeesheen madaxda Israa'iiliyiinta iyo Masaarida iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe, haddii waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale. Anigoo ah Maxamed Siciida Saxaafi iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban uu idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.